Bal qiyaas, bal cabir, adiga oo nin weyn ah oo 30 jir ah iyo ka badanba oo muddada intaas la eg nool, haddii aadan familkii aabbaha aqoonin, aabbaha meel ku ogeyn, hooyo soo korisay ay dhimato, guursatay, brobleemo badan ay jiraan, haddana laga yaabay xitaa in duruufo badan aan qeexi karin oo muuqaalka ku daawan doontaan ay haystaan. Culeyskaas wiil Soomaaliyeed oo Hargeysa ku sugan ayuu haystaa, balse waxaan jeclaan lahayn in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo. Saaxiibada Facebook pageka follow, like, YouTube subscribe, nagu soo biira meel kastoo aad joogtaan. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Muuqaalkan waa mid kaloo xanuunkiisa leh, balse halow, salaamu calaykum.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Jamiile Cali. Waxaan ku suganahay South Africa, gaar ahaan Cape Town.
Jamiilo, haddii sameecadda ay kuu furan tahay, sameecadda iska xir, taleefanka dhegta saaro, waan ku maqalnaa. Yaa kaa maqan oo aad baafinta ula soo xiriirtay?
Walaalo, sameecadda ima fura. Maxaan ku dhahdaye, waxaan baafinayaa walaalkay faamiligiisaan baafinayaa. Aabihii kolley inuu dhintay baa naloo sheegay, laakiin annagu ma xaqiijinin oo ma hubno. Walaalkay waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaye, nin geri ah oo reer Sheekh Abayoonisa oo reer maamo ah. Faamiligiisana hal mar baa waxaa naloogu sheegay inay joogaan meel la yidhaahdo meshi maxabaas magaceedi baaba iga lumay be.
Walaalkaa magaciisa marka hore noo sheeg oo dhammaystiran.
Walaalkay waxaa la yidhaahdaa Khadar. Aabihiis baana isagoo caloosha ku jira hooyaday ku yidhi u bixi magacaa inankayga. Hooyadayna magacii bay maaragtay u bixisay markuu dhashay. Marka waxaa la yidhaha walaalkay Khadar, aabihiisna waxaa la yidhaha Cali Axmed.
Waayahay, Khadar Cali Axmed, halkii ay hooyadiis magaceed?
Hooyadiis waxaa la yidhaha Sahra Axmed Xasan. Ilaahay ha u naxariisto waana dhimato.
Hooyo iyo aabe, aabihii iyo hooyadii halkay isguursadeen?
Waxay isku guursadeen Hargeysa.
Waayahay, yaa laga yaqiinay familka aabihii?
Familka aabihii cid kamaanaan aqoonin, cidna kamaanaan garanaynin. Marka waxaan ku iri hooyaday isagunbay garanaysay, cidna faamiligiisa kamay aqoonin. Isaguna wuu ka tegey, wuxuu tegey wadankiisa isagoo ka cabsanaya, maxaan ku dhahaa, reabtigay oo Isaaqa ka cabsanaya ayuu ka tegey. Cabsidaa darteed buu uga tegey. Kadib wadankiisuu tegey, wuxuu yidhi ii imow. Waxay tiri kuuma imaan karo, carruur kalaan wataa, adigana inan keliyaan kuu hayaa, markaa kuuma imaan karo, anigu faamily weyn baan ahay. Marka haddaad adna ii imaan karin, anaana ku imaan karinin, aanu kala tagno. Sidii bay markaa ku kala tageen. Wuu soo xiriirin jiray muddo badan. Kadib xiriirkiisii way weyday. Hadday warwareysatay waxaa loo sheegay ninkaas inuu dhintay.
Waayahay, yaa kale oo laga yaqiin familka marka, qof kale oo ay taqiinay hooyo oo ay idin sheegtay maa jiro?
Maya, hooyo qof kale ay taqiinay oo inoo sheegtay oo maaragtay ma jiro. Asagaa mar wuxuu u tegay habaryartay oo Jigjiga joogtay. Marka waxaa naloo sheegay in wuxuu yidhi nin baa lay sheegay inuu laygu yidhi waa adeerkaa oo Maxamed baa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi ninkaasaa la ii sheegay, ninkaasna Boosaasaa uu joogaabaa laygu yidhi buu igu yidhi. Halkaa mar buu inankaygu markaa intuu halkaa tegay loo soo sheegay ninkaa magaciisa, laakiin wax kale oo familiga ama aqoona ama maaragtay magaca oon ka haynaa ma jirto.
Mar kale noogu celi walaalka qabiilkiisa.
Walaalkii qabiilkiisu waxa weeyaan Geri. Wuxuu geri ka yahay reesha, wuxuu ka yahay reer Sheekh Abayoonis. Waxa weeyaan nin ree Maama ah, nin reer Sheekh Abayoonis oo ree Maama weeyaan.
Waayahay, marka walaalka hadda waa meeqa sano jir?
Walaalkay anigu hadda maxaan ku dhahday, markuu dhalanayo horta waan yaraa oo qiyaastii dee haddaan inaan iska qiyaaso mooyaane ma sheegi karo qiyaasaxa, laakiin haddaan qiyaaso 29.
29 sano marka walaalka aabbihii wax xoga iyo meeluu ku sugan yahay kama uusan helin?
Maya, isagoo jira 6 sano ayaa naloo sheegay inuu dhintay oonu warkiisa maxaan kula saan baanu ku war helnay, laakiin anagu ma xaqiijin karno hadda wuu dhintay real real ma u dhihi karno, balse inuu dhintay baa naloo sheegay.
Walaalkaa muxuu isaga baafinta u imaan waayey oo adiga kuu soo diray?
Isagu baafinta wuxuu imaan waayey Hargeysuu iska joogaa, maxaan ku dhahdaye, waxoogay maaragtay dee qof dadkiisu ka maqan yahay waa dareemi kartaa. Isagu in badan wuxuu damcay inuu daydayo, maxaan ku dhaha, xataa Xamar baan tegayaa buu yidhi. Maxaan ku dhahdaaye, wuxuu tegay Itoobiya, wuu tegay dhowr mar. Adigu niman baa reerkiinu halkaasay degaan iyo wax yidhi wax xaqiiqa aana noomay sheegin oo cad. Markaasna hooye way noolayd. Intay hooye dhimatayna maxaan ku dhahdaye niyad jab fara badan baa ku dhacay, waxna muu daydayn, waxna muu raadin. Hargeysuu iska jooga, waa nin baaga muudaa, waxba haysanin, maxaan ku dhahdaye meeshii waalidna aanu haysan, garab waalidna aan haysan. Anigaana curadii reerka ah oo hooyaday aniga igu curatay. Aniguna agoon baan ahay, laakiin waxaan ku dee annaga dhan baaba agoona, laakiin curad baan anigu anaa weyn. Hooyadeenna way dhimatay, hooyadeen ana agoonnimo nagu soo korsatay. Marka waxaan ku dhahdaye walaalow, aniga marka walaalkay aad baan xanuun badan baan dareemayaa oo walaalkay inuu dee faamili la'aan dareemayo oo garab waalidkiisa faamiligiisa u baahan yahay. Nin ragana waaye, nin raga dee reerkiisa kama maarmo reerkiisaan. Markaa waxaan jeclaan lahaa, maadaama aan arkay inaad dad badan oo muddo badan kala maqnaa aad isu keentay, wiil wanaagsan baa tahay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo waxaad qabanayso aad maaragtay dadka islaamka u haysato u hayso. Midda kale waxaan kuri waxaa jira culaysyo badan ama caqabado badan baa jira oo aanan halkan aanan ka sheegi karin. Haddaan heli lahaa familigiisa waan la wadaagi lahaa oo dhibaato inankayaga haysata. Marka saasaan maxaan ku dhahday walaal, Ilaahay waxaan ka baryaa dadka islaamka ah inay ii sheergareeyaan oo la iisoo helo si degdega dadkiisa. Lambarkaygana imankaan idin kala hadlayaana shaashada iigu qoraysaan, haddaa koriga weydiisaanna xataa waan idiin sheegayaa oo ila soo xiriiraan.
Dhib male, dhib male lambarkaan shaashada, dhib male, lambarkaana shaashada kugu qoraynaa.
Marka anaa ku xidhay inankooda.
Walaalkaa ma guursaday oo xaas iyo carruur ma leeyahay?
Wuu guursaday, maxaan ku idhahdaaye, haa, inan yar bay gabadha u dhashay, ilmana waa ka dhinteen. Marka caqabado badan oo aanan hadda qayxi karin baa waxbaa jira. Marka maaragtay xaalado badan baa jira walaal. Marka xaaladahaasna dee dadkiisa haddaan helaan doonaya inaan la wadaago. Wuu leeyahay reer, laakiin nin meel degan ma aha.
Dhib male, waxaasoo dhan waa waa dareemi karnaa.
Laakiin waa nin reer la haddana reerkiis banaanka jooga.
Waxaan jeclaan lahayn in walaalkaa dadkiisii uu helo oo familkiisii uu la midoobo insha Allah. Waana muhiim.
Ilaahay.
Lambarkaaga ayaan shaashada kugu qori karnaa oo halkaasaa lagaala soo xiriirayaa. Aabbihii wuxuu ka shaqayn jiray ma noo sheegi kartaa? Ma lagu sheegay?
Maya, waxba kamuu shaqayn jirin aabihii. Teemkaa uu hooyaday guursanayay waxba kamuu shaqayn jirin. Hooyaday waxay u guursatay iyadoo naftiisa badbaadinaysa ayay u guursatay oo maaragtay yacni naftiisa waxoogay maaragtay badbaadinaysa hooyaday markay guursatay. Wax shaquu hayeyna may jirin.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in dadka aad raadinayso xog laga helo, haddii aysan jirin wax kale oo aad noo sheegayso dheeraada.
Maya walaal, wax kaloo dheeraadi ma jiraan. Ilaahay dadka waxaan ka Ilaahay idinkiinu maaragtay aan reerkaas si degdega ku helaan insha Allah. Ilaahay ka rajaynaya, adigana Ilaahay ajar iyo xasanadan la soo koobi karna kaa siiyo.
Aad waa mahadsan tahay.
Hayo walaal, khayr Allah ku siiyo, shukran.
Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan ku soo gabagabay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa suuragalnimada yoolka hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.